Korin wallay ka taha, laakiin life callkayga uunii qarxiyaa. Dadkan Afrika joogaan maanta dhulka ka taagayaaye. Inuu been ilaa jilaayay shaashada garaaca dee dad been karbaasheenaaye. Maamooyinka Fahiimo Quuje, war Fahiimo Quujaniyo wanuu Dhulbahantuhuna, Dhulbahantiina Fahiimo Quuja waxay ku noqotay nabar, nabar caadiya dee. Wallaahi Dhulbahantii waa la baanay. Heerkaa Dhulbahanti balaaya ku dhacday, masiibo. Liis bay daba yaaceen, liis cadhaysan bay daba yaaceen. Markaan leeyahay ragow, waryaa gentleman ku salaamaya. Markaan leeyahay ragow, naagaha sii daba yaaceninay ma aaminaysiin de aniga. Maya waa boqol dhila, maya waa geesiyaad, maya waa libaaxad. Heerkii Daarood iminka inta isku yaacyaaceen, isku yaacyaaceen bay gabadhii Jigjigiyo diyaaradda Adhisabeeley ma koraysiiyana. Waxay leedahay waan koraya, waan koraya iyo ma koraysi dala isku haystaa. Horta hebel gool waa laga dhaliyey, goolkaas waa laydinka dhaliyey. Aqbala, waa la aqbalaa goolasha. Anna waxaan arkay habar annaga ahaydoo hadda ka hor Daaroodka marna odhan jirtay waan ku fadhiistaa, marna odhan jirtay Daaroodkan nacabha, oo tidhi annagiyo Fihiimada isku taytal baanu nahaye, ha lagu qaatay Saaqa, ha lagu qaato Fihiima, ha lagu qaato. Saana way dhahdaa, maogtaha. Alla muxuu Isaaqu jaba. War shaashada ii garaaca, war bal shaashada ii garaaca. In maaderesansi maaha, anigu Isaaq waan la yaabanahay. Hadda ka hor alla Ilaahayo, ilaa haddaan dhahaa ilaa berigeedan Isaaq si daba cararsiino ummadda Soomaalida aanan dartood u caayin oo ummadda Soomaalida dartood ugu guduboobin, waayo gudubtu dhibtay leedahay baan ogahay. In dadka lagugu diro dhibtay leedahay baan ogahay. Waryaa ilaa iyo deegaanadii Soomaaliyeed oo dhan baan raba inaan nabad kusoo maro. Markaasi berigaasi bac iyo xidhi gaadheen. Hal mar ban Isaaqanoo sii daba cararaysa arki gaadhi. Ilaah ba beriga iga soo reebay. Mise dalo meesha aanan joogin dee, meeshaanan joogin, meeshaanan joogin, meeshaanan joogin. Waxaan ogaa inay dadku wada dhasheen, in laysku soo noqon doono. Waxaan ogaa inuu wiilka Laascaanood jooga iyo wiilka jooga Qorlugud ay tolnimo ka dhexayso, oo guur ka dhexeeyo, oo gobonimo ka dhexayso, oo Soomaalinimo ka dhexayso, oo DNA ka dhexeeyo, oo arigoodii arigoodii soo gaadhaan baan ogaa. Saaka Dhulbaantana in la dilo ma rabin, Kaabar Jeclo in la dilana ma rabin, mid kaloo Isaaqo meel kale kasoo dhuqdhuq yidhi ama galbeed ka yimi ama ka yimi igu sawiru yimina ma rabin. Dee reer galbeed mabay dhimane, reer galbeedku waa nugula dhuuqayaan mooyaane may dhinteen. Halkan maanta waxaan rabaa inaan gabar kala hadlo, Qadan Qaran la dhaho. Fideogan iyo duuba walaalayaal. In adeertay Qadan Qaran, in badan waan kaa meermeeray. In adeer qurxay waan sindhatiray, waxaan is dhahay iska daawa in adeertahay. Shalay toole muxuu ahaa? Ii sheeg, xisbi Kulmiyay ahayd, maanta Wadan way sheeganaysaa. Xitaa dad baan ka celiyey, Dir iyo Daarood bale baan ka celiyey gabadhaas. Maantana waxay rabtaa inay nagu tiraahdo naagaha hadlayo ee leh rag baa dhintay, waa inay iska ilaabaan qarannimada taageeraan. Naayaha qarannimada rag baan ku weyno, xiniyaan ku weynay. Naya anakum anaga maanta ma maalintan jibboon lahaa aan fiimo dhiilaa soo dhawow. Anigu lacag ma qaato, aniga cidna ima biisho. Xor naag xora baan ahaa. Waxbaan idinka sheekeynaya Qadan Qaran baan maanta rabaa qisadeedana idinka sheekeeyo. Ii shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Caawi Dhulbaantii horta life callka ii qarxiya Dhulbaanto, shaashadana garaaca, waan idin helinaya. Saanta Qadan Qaran baan idinka sheekeynayaa. Saantan Qadan Qaran baa maanta laga sheekeynaya. Wallaahi oo bilaa true rurun baa la iskula hadlayaa, waana garnaqsanaynaa. Eeg, gabadha ilmaadeer baan nahay, ma raba inaan caayo moogta. Anugu aan dadka caayo mi akhlaaq xumada laguma soo korin. Islaan weyno maamada leeg oo aan gabadheeda isleegnahayna dee maba cayn karaba, moogtaha, maba cayn karaba. Laakiin waxaan rabaa runta inaan u sheego heerkayagii niikada jeclaana oo iyagana xadiiska oo kusoo daray. Heerkii Habar Jecle maalinka la dhintana iyagu dhiman jiray, maalinka la dhaawacmana dhaawacmi jiray, maalinka maaragtay la heshiinayana number one uu soo hadli jiray afhayeenka Habar Jeclo. Reesol way soo dhawaan karaan oo reesol diyaaya dhima soo dhawaan karaan.
Reer Sool adeerra kaaga maqan yihiin ba adeer Suldaan Siciidowe. Garxaajis ragna kama maqna, Habar Awalna kama maqna, Arabna kama maqna. Inamada lugaha ku kackacaya ee bishii lacagta loo diro ee Dhulbaanta meesha ugu xaraysan de waa inamadii Habar Jeclo, waa inamadii Habar Jeclo. Inamada bishii aan biilka lagu dirno ee Dhulbaanta magaranaysa ay naga cashuurayaan waa inama xitaa socon karin oo lugaha ka socon karin oo gamcaha ka socon karin. Talo Dhulbahanto ilma adeer, adeerkay ma daawasiinaysaan fideogan? Adeerkay Dhulbahanto fideogan duubta. Adeerkay da uga sheekeeya waxay Isaaq samaynayaan, nimankii Isaaq waxay samaynayaan. Adeerkay oo shalaytoo laga kari waayo, war dagaal ka bax, war nabadda ka shaqee, war dadku deegaanku way wada dhasheen. Oo Faysal Bootaan maanta caruurtiisii, dumarkiisa maxay dareemayaan? How is the guilt today? Alla, runtu xanuun badana. Runta tolnimo, tolku runta iskuma jecla. Tolku runta waa necab yahay. Shaashaday garaaca, shaashaday garaaca. Qadan ban horta marka hore la hadlaya in adeertay Qadan, Qadana in adeer soo dhow, soo fadhiiso. Waxaa tiri Fahiimo Quuje isku darajaan nahay. Isku darajo ma tihiin Fahiimo Quuje. Anoo in adeertaaya oo kula dhashay baa kuu sheegaya, 2 cisho ayaa dagaal.